Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan goob doonoo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, kamid noqo asxaabteyda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo qisadii Ebyan oo noo maraysay qeybteedii labaad. Agoon la dulmiye waaye inay furneed nabara cajarka wuxuu uga soo baxay tirweynin badan. Nin balwad iyo bakti cunana wuu yahee, waa bashbasha intuu dhahay isbitaalkan tag, kan tag, kan tag, wax baqaayaba ma leh. Aadaar luu habeen iyo maalin ku jiraa. Kabacdi waxaa dhacayay tiri dadka dariska inay dhaheen: "Ebyaney, adigaa inkaartaadi ku dhacday, adigaa ishaada haysataa, adeerkaa iska saamax." Waxaan erey tiri waxaan u haysto haba yaraatee maleh. Adigu bacda shidda wa tacab nabarkii Ilaahayaa ka raysiiye, bartiisuu kasii miistay tiri. Ilaahay faraj ma waaye, Ilaahay farajkiisu waa waasice. Waa la soo weynaaday tiri. Walaalkee nin barbaarahoo roonkii iga weynaa uu soo noqday tiri. Adeerkaana inkaarqabaha cadaawadiisa bartiiuu kasii wataa. Walaalkay waxaa dhacday tiri horta nin dugsiga qur-aanka aad u fahmad badan yahay, dugsiyuu dhiganaye, qur-aanka inuu u fudud yahay nin arkayo ilmihiis iskool geysanayay ah. Waxay tiri iskool geeye, sidiiuu walaalkay iskoolkii ku dhiganayay. Kabacdi waxaa dhacday tiri wuxuu walaalkay iskoolkii dhigtaba, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday walaalkay inuu go-aansaday in cadaawadii la geliyey iyo adeerkan cadaawadii uu ka qaaday markuu dhowr iyo toban sano gaaraba inuu yiraahdo: "Waxaanba noqonaaba dowladdan galaayo, askariyaa noqonayo, dee waxawaaye waxaan qaadanaa qoray." Kabacdi markuu walaalkay go-aankaas qaatay uuna nin barbaara markaas yahay, hooyaday waagaa ku bariyey oo canug 15 sano xataa aan buuxin uu yahay uu askari qoranayo, ayaa waxaa dhacdayay tiri in kabacdi hooyaday waagii ku baryey oo hooyadii uu yiri: "Inta haddaa idiidid meel kalaan galaa." Ayaa waxaa dhacday in ay magaalada Muqdisho u dirtay oo ay Jowhar oo dhanba ay ka waday. Walaalkeeyo kii curadka ahaayo weyn oo markaasi dee waqtiguu isguray nin xaaslo ah oo reer leh ah ayay tiri: "Haddaa hey kartidna hey, haddii aadan hey karina adeerkaa hebel asaaqani ah oo xaaskiisuna ay maqan tahay oo laba caruur haystee u geey." Adeerkayaa wiilkii aqbalay. Aniga waxay tiri farxad waxaa i gashay Ebyan aanan qiyaas ahayn, sababtoo ah waxaan arkayay tiri walaalkay oo mar walba aan arki jiro ii muuqa jiray oo usha maaragta dameeraha iyo geelaha lagu raacdeeyo jac lagu dhaho. Dameerka laftirkiisa usha aa ku dilaysa waa inaa ka fiirsata, sababtoo waa nafle. Waxay tiri ul aanan bini aadan loogu talagelin oo adeer walaalkay uu ku dilaayo oo hooyana halkaas ay fadhiso aysan ka celinaynin, aysan yac ka dhehaynin. Uu leeyahay wiiluu la soo dagaalay, uu leeyahay daradaanuu suubiyey, uu leeyahay banaanuu kusoo yacni qalad kusoo sameeyey, cid u arxamaysana aysan jirin. Walaalkayna yacni qalbi jabka iyo niyad jabka ka muuqda Ilaahay moogay qof kale uusan fahmi karin. Kabacdi farxaddii ayaa Ilaahay rumeeyey. Walaalkay sidii Muqdisho ku tegay. Kabacdi wuxuu noqday tiri nin wax barto. Adeer ayuu waxay tiri gurigiisii sii joogay muddaba. Kabacdi waxaa dhacday tiri wiilkii waa ka tegay soo maaha, anigii igu soo jeestay. Aniga iyo hooyo wuxuu bilaabay inuu dab iyo baasiin isaga keen dhigo, hooyo igu dirdiro, hooyana igaraacdo. Laakiin Ilaahay waa qafuur raxiime. Hooyo walaalaheed oo ay zamaan isugu dambeysay oo qurbaha ku nool ayay raqamkeedii raadisay. Horta intaysan abtiyaal iyo habaryaal helin, asagayaa shaqadii ka fadhiisiyey, guriga joogo dhaa. Hooyo wax walba markaan way arkay, been ma iigu dirdiri kara maho. Saasaa nafis ku helay tiri Ebyan. Kabacdiyaa waxaa dhacdayay tiri in haddana muddo kadib ay hooyo walaalaheed dib isku heleen. Hooyo dhaqaalo kaala arag ah loo bilaabay. Markii dhaqaalihii loo bilaabay ayaa waxaa dhacday tiri anigina aan soo weynaaday oo aan jiray tiri taqriiban 14 sano, 13 sano camal, ayaa waxaa dhacday nin waaweynka ah oo oday ah oo aabbahay dhali karo Inuu keeno ninkii adeer ahaa. Ninkaas waa qabqablayaasha ama dadka siyaasiyiinta oo meesha maamul haysta ah, ama adigu hogaamiye kooxeed camal iska dheh ah oo meesha haysto ayaa hooyaday loo keenay. Waxaa la yiri ninkan waaweynka waa dhaqaaluu haystaa, marka maadaama uu hantiilo yahay waa in ninkan aa gabadhan uga faa'iidaysid. Waa 14 jir, 13 jir ebyan oo aan ninkan ku dartid. Aniga waagaa igu baryay tiri, la iima sheegin. Islaan dariskaa warkii maqasho, isku guri degannahay, warkii nab igu siisay, iska daayay tiri. Ebyan waxaan eriya tiri, iska daa, Ilaahay waa qafuuru raxiim, inaan wax baranayana waa ii jeedaa. Horta hooyadayaan la hadlay tiri. Waxaan ku eriyay tiri, hooyo, waxaan ahaa gabar ardayad ah oo wax barato oo rabto waxbarashada inay meel ka gaarto. Hooyo, ninkan iga daa, ninkan aabbahay la eg kasii weyn ah iisii wadiday awoowahay la eg, hooyo iga daa, saddexda xaasna qabo. Mayay tiri, ilaan asagii ka shidaal qaadataa ninkeeda, hooye asaa ku dhuraaye, hanti iyo adduunyo uuba dhiibaahaa la dhahay. Hooyadayna hantida walaalaheed ay usoo diraan laba naag oo ayada uu ka qarinayo oo gadaal laga ogaa doono uuba ku guursaday tiri. Kabacdi hanti kaluu raadinoyaa, waa muqayil. Waxay tiri xataa markii habreer iyo abtiyaal lacag bilaabeen, gurigii soo fadhiistay, shaqadii iska daayay. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri ninkii uu keenay. Ninkii markii uu keenay, aniga hooyadii waxay tiri, gabaray soo dhawow, naag waxbarashadeeda jikale u dambeyso, aqiiran jikaley geley, qur-aanna waa aad baratay, intaasaana kugu filan. Maanta wixii ka dambeeya inaa marwe noqotid oo reer aasaasatid oo reer dhaqatid aan gabadhaydii ebyanay rabaa. Ninkan habeena waa lagugu daraa, maalina waa lagugu daraa, saas miya ahaa? Hay, ninkan wixii aan rabo ma isiinaa? Haa, wuu ku siinaa, shay walba aan sheegta ma isiinaa? Haa. Isla markiiba laba ragcaan dukaday, inaan soomaan bilaabay tiri, inaan yaa xayu yaa qayuum, yaa xayu yaa qayuum inaan ku celceliyaan bilaabay tiri, inaan Ilaahay baryo baryo, Ilaah addoonaan ah, Ilaah adaa ii jeeda, Ilaahu ninkan shartiisa imoota, kheyr hadduu ii yahay xataa kheyrkiisa ma rabee, Ilaahu imootiya, Ilaahay ka baryay tiri. Anigoo maalin soomanay tiri ayuu ninkii odaygaa iskeenay. Markuu ninkii odaygaa iskeenayay tiri ayaa waxaa dhacday gabdho oo gabarnimo ku weynaadaa guriga nala degan. Kabacdi gabdhihii ninkaana soo socdoo waaweynka ahoo ebyan soo doonaa markay maqleen, gabaraaba ninkaana nin wadwadaadahoo gar weyn waayee aaba iyadoo qaawanay waxay fadhiisatay barxaddii la maraayay. Aw adeer war uma heyni, ayagana way ku xumeynayaanoo annagaaba guumeysyaal ah, tan yar intee loo soo doonanahayba taagan yihiin. Meeshiia buuqbuuq ku fureen. Kabacdi ninkii allayaa naftaa meeshii lagu soo gudbiyey, dadkii ka burburiyey, gurigayaa lasoo geliyey. Hooyo iyo waxay islaha hadleen adeerkii, anigiyaa la ii geliyey tiri ebyan odaygii. Odaygii wuxuu yiriyey tiri, gabadheydii horta, waxay tiri, galoofisaan kuu wataa, jaalbaab weynaan kuu wataa, niqaabaan kuu wataa, sigisaanaan kuu wataa, goono weyn oo jalbaabka goonadiisaan kuu wataa, meel la iga arkaayaba Ilaahay abuurta ma leh. Maalinkaasna waa aan soomanaha oo Ilaahay waxaanba ka baryay shan shartiisa iyo keyrkiisa labadaba ma rabee, Ilaahay inuu imootiyo. Soo dhawaawo idhahay, aniga waa kusoo doontay, shareecada Islaamka qaab qurux badan ee ogoshaan kuu soo doontay. Shareecada Islaamkana waxay qabtaa inaa wejigaaga furtid oo wejigaaga tustid. In yaar wejigayga waxay tiri aan fure. Wuxuu yiri tiri, maya, wejigaaga inaa iwada tustid waaye, because aniga xaajigaaga beri mustaqbalkaa noqonaa. Aniga waxaan ahay been inaan kuu sheega ma rabo, nin saddexaas leh, mid Jowharay ii degan tahay, mid Laascaanooday ii degan tahay, mid Gaalkacyay ii degan tahay, midna Garoow, midda kalena adigaanba kaa dhigi rabaa, afaraad booskaba adaan kugu buuxi rabaa. Aniga waxay tiri qaraxan. Okay, waxaan iriya tiri, aw adeerow, aw oday, wejigayga maa horta waa ku tusaa, laakiin aniga shuruudyaan wataa, shuruudahaas haddaa kasoo bixi kartid midda afaraad waa kuu noqaa. Adiga wixii markaas aad su-aal qabtay weydii aniga, laakiin markaan su-aashayda bilaabo shuruudahayga intaan daldalayo walaa kilma iguma soo celi kartid. Waxay tiri, Ilaahay ma ogiye ebyan qof aan la soo tashtay oo Ilaahay inaan laba ragca u dukada aanan ahayn kasoo istiqaaraystay ma jirtay tiri. Qof lama soo tashan, 14 jirna waa ku markaasaanba 14-ka galooyaa. Kabacdi ninkii wuxuu bilaabay tiri, wejigii markaan tusay Aadaa u qurux badan tahay. Wejigiyaan dabooshay. Wuxuu igu yiriyay tiri, aayado Qur-aan sidii inaan musaabaqa ka qaybgalayo, aayadaas iyo aayadaas suuraday ku jirtaa, aayadaas iyo aayadaas iyo akhri, aayadaas iyo aayadaas iyo akhri. Shaqi adduunka aab waaye tiri, aayado Qur-aan musaabaqo inaan ka qaybgalayo buwaa. Sidii uu su-aalihii ii weydiinayo hoostana aan iska leeyahay tiri, may kan musaabaqa mas imtixaan iiga qaadooyaa. Akhiiran shuruudihiisii iyo wuxuu rabay waa icjabisay, waa qurux badan tahay, sida la iigu kaa soo sheega waa tahay gabar maasha Allaha tahay. Aniga marka waxay tiri, ninkaa markuu isoo doonanayaba wiilaal badan ah ileen ijecel gadaal kasoo bixi doono, ooba maalinkaas wadnaha farta ku hayaba ninkan waaweynka oo xaafadda laga yaqaan markuu isoo doontay, alla gabadhaan jecleynaa nin doontay, alla gebyantaan jecleen, alla maalin kasta anaa sugaay, maalin kasta anaa fiirsanay, daahana agtiisa dafanaa jooga maqli jirta aa nimankii ku dhaxday. Kabacdi aw oday waxaan eriya tiri, haye waa dhamaysata maho shuruudahaaga? Haa. Aniga waxay tiri, horta meher waxaa iiga dhigee intaas iyo intaas oo fooqal aqliya. Waxay tiri, gurigan aan joogno miyaa guriga saddexaad, adigu wax nin aanan rabin laga dalbado, 3 filo miyaa mise 5 filo aa horta meherkeyga ka dhigee. Hantiilo inaad taa la ii sheegay, waxaad ka dhigee dahabka aa ii gadaysidna midhaa 200 oo garaan ay sheegatay. Ayaduba ii daldashay ileen way xifdisantee, ani ma xifdi kariye. Calaa garaanka tiinadu waa inay intaas noqoto, dhaguhu waa inay intaas noqdaan, intaas iyo intaas iyo intaas, intaas waa inay noqdaan. Meherkana waa in walaalkay aad iigu dhiibi kartid, xataa anoo kula aqalgelinayo meherka kaa rabaa. Waa inaad 3 shandad oo dhara ii gedi kartid, waa inaad aroos noocaas iyo noocaasna ii dhigi kartid. Haddii aad intaas diyaar u tahay, aniguna diyaaran kuu ahay. Haddii aadan diyaar u ahayna, oday ha isceebeynin, hadal dambe yuu kaa tegin, macsalaamo. Wuxuu uu yiri tiri, soo dhawow, horta xaaskaygii koowaad $100 ku mehersaday, weyna ii cafide. Tu labaadna 100 miyaa mise 200aan ku mehersaday, ayaduna way igu leedahay muu yiri mise waa siiye. Tu saddexaadna $50 muu yiri maaqaan. Waxaan aad daldalowsid adduunyo kale 15 naagood xataa laguma guursaduu yiri gabarey. Waxaan aad daldalowsid see waaye. Kabacdi waxaan iriya tiri, istaagaan uga istaagay. Aniga waxaa la iisoo sheegay afkayga wax walba uu soo maro inaa ii qabanaysid, ma ii qabanaysid mooho, qaraabada igu salaanaa layiri, dadkii aa u timid aan kuugu wacaa. Adeerkii iyo hooyaan ugu wacay, anigana qol kalaan galay. Asaga marka qolka jiifka hooyo aan isla galnay tiri, asagoo sariirta muu fariistay tiri, ana dhulka waan fariista ma aqaane, fadhi fadhi iyo adduunyadaas ma jirtay tiri. Kabacdi qolkaygiiaan gala, dharkii aan iskaba bedelay. Kabacdi waa loo tago, wuxuu yiri, gabadhan waxay daldalowso iyo ayada xataa isku aqli ma aha, waxay daldalowsona macquul ma ahee, bal ordoo gabadha wax usoo sheega. Gabadhan waxaa la saaray wax aqligeeda ka tan weyn, waxaan ay daldalowsa waxaan awooda ma ahan, marka waa isku soo noqonaynaa. Waayahay, hooyadaya ila hadashe. Waxaan ku iriya tiri, hooyo adima idhihinoo wax alaalay iyo waxay aa sheegatid ninkan diyaaruu leeyahay. He, wax alaalay wixii aan rabay waa sheegta ani, adi ninkii soo sasabuu yiri. Kabacdiyaa waxaa dhacday in ninkii sidii uu ku baxay. Maalin kale muddo kabacdi soo noqdayay tiri. Muddo kabacdi markuu soo noqday, haye wax ma iska kaa bedeleen, guurkii diyaar ma u tahay? Idhageysaan eriyay tiri, oday wax ma iska kaa bedeleen intaa sheegaysid maxaa waaye? Aniga bataatanbo intaas aan kuu sheegay nus xataa nus kaama yareynayay. Intaas haddaad diyaar la tahay marwadaada waa noqonaa, haddaadan diyaar u hayna ha iskhasaarinin. Kabacdina waxay tiri waa aan ka tegay. Kabacdi waxay tiri Ebyan, waxaa laga yaabaa inaa labada dhar la yaabtiin, qisada inta duubay aan qeybo badan ka qalqalday, dib markaa u dhageystana waxaan arkay inay qisada qeybo badan ka qaldan yihiin. Marka maalin kale inaan haddana duubo aan ku qasbanaada. Sheekada adigoo barkintaada kuu dheer tahay aad daawanaysid, dhib badanaa laga soo maraa, ogow. Xifdinta marka qaar la qaldaa, marka qaar qofka suu wax kuugu sheegaa qaldee. Marka muuqaalka isku dayhe inaa laag saartid, dhibkaas tirada badanaa laga soo maree. Adigu ugu dambeyntii waxay tiri Ebyan, ninkii meesha uga soo kace. Markaa meesha uga soo kacay ayaan waxay tiri adeerkii iyo hooyo waxaan ku iri, ordahee ninkii aada, aniga waa aan kasoo baxee.
Hooyo iyo markay u galeen ayuu wuxuu ku yiriyay tiri, gabadhan aqli waxaa saaran ama waxa ay daldalayso aqli kale oo la saaray waaye, wax lagu shubay waaye waxaan ay daldalowso. Marka mar kalaan soo noqonaa, gabadha u aqli celiya, wax u sheega, waxaan ay daldalowso fooqal aqli waaye, waa aan soo laabanaa. Waayahay dhaheen. Sidii ninkii waxay tiri looga tagi nooga tagi. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri anigii horta inay murug fara badan meeshii ay iga haysa xoogaa khafiif aan dareeme, maadaama ninkan wixii aan ku xujeeyaba uusan awoodin. Abuu saddexaas leh meeshaan kuusoo garweynoo gabar 14 jir ah raba inuu nolol la wadaago. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri sidiyaa waxay tiri aniga horta guri kumaqbiyaa iska noqday, gurigaa iska joogay. Iskuulkiina markaan waa uu xiran yahay dhahday, dugsi qur-aana aadi jiray, dugsi qur-aankiyaa horta la iga joojiyey dhahde. Waxaa la dhahayay dhahday, maanta wixii ka dambeeyo dugsi qur-aan ma aadaysid. Markaasna naqdiina ahayay dhahde. Waxaa lay dhahay tiri macalinaa guriga lagugu keenaa, macalinkaasaa qur-aanka ku baraayo, hadda wixii ka dambeeyo iridda maba istaagaysidba. Waayaha iska dhahay tiri. Kabacdi ani qolkayga maba kasoo bixi jirinba oo gurigeena isaga qolkayga isaga jiri jiray. Kabacdi waxaa dhacayay dhahday nin macalinaha la ii keenay. Waxay tiri waraf iyo shimbiro war iskuma hayaan markii la dhahayo waaye. Macalinkan la ii keenayo ilaan wuxuuba kamid yahay wiilasha ijecel oo ninkan waaweynka ahoo maxaa la dhahaa xaafadda heystoo la ilaaliyo. Markuu isoo doonto oo aan diiday maba uusan wax qarsane, meelihii oo dhan uu sheegay in fooqal aqli wax aan kusoo xujeeyey. Kabacdi macalinka la ii keenayo waa wiilashii ijeclaa mid kamid ah, wiilal badan ah. Marka waxay tiri ani igu fakaro, aada ii jecel, aniga dhibaatooyinkaas iyo duruufahaas aa maraayo, hooyada inta badan guriga ay ka maqneed, haddana saas teetaa Ilaahay gabarow dhooray oo gabar rag badan ay jecel yihiin oo wiil walba uu ku fakaraayo in maxaa la dhahay ama hamigiisa ay tahay in uu mustaqbal ila wadaaga aan ahay tiri, Ilaahayna waa i dhoore. Kabacdi waxaa dhacay dhahday macalinkiyaa sidii la iigu keenay. Macalinkii markii la ii keenay meeshii, waxay tiri macalinkii uu cashir iga sii lahaa waaba ilaa nin irabee, sheekooyin kale ii bilaabay tiri. Markuu sheekooyin kale ii bilaabay, taleefon lambarkaygu iga qaatay. Ani markaas waxaan haystaayay tiri mobeel asaga dhan qaraab qaraabahoo allow sahal ah oo aan dhuudhuumasho le ku haysto. Kabacdi taleefonkii markuu iga qaato wuxuu bilaabay tiri markii adeer iyo hooyo ay maqan yihiin inuu imaado, markay joogaanna inuusan imaan. Waayo waxay tiri ninkan waaba nin irababa. Markii waxay tiri hooyadeyna waxay jeceshahay inuu ii imaado oo barxadda cidaan la deganaha gurigee barxadda la dharaaran yahay oo xaafadda dhan buuq iyo jaam ay tahay oo la arki kara qaabkuu wax ii baraayo ay rabtaa ay tiri. Isagana wuxuuba gaadaaba guriga xilliguu firaaqa yahay. Kabacdi ilaan waxay tiri waa ku rabaayo, waa ku jeclaayo, waaba ima dhihine. Wuxuu bilaabay tiri inuu ikasbado, wuxuu bilaabay tiri inuu isoo wacwaco, isoo taleefan gareeyo. Muddo markuu macalinkii sidii iigu imaanayay, adeerkay waxay tiri laf dhuun gasho waayee, wanaag iyo qof fiican midna ilama rabee. Wuxuu ninkan akhristayay tiri ama wejigiisa ka dareemay inuusan waxbarasho le meeshaan u jooginoo far kale ay ku godan tahay. Isla markiiba hooyadee ku dirdiray, wuxuu yidhi ninkan gabadha wuu shukaansadaa, wejigiisa uma begin, adeerku adeer shariir ahoo shar badan waaye tiri, hooyo qabo. Kabacdi waxaa dhacayay tiri sidiyaa horta macalinkii lagu buriyey, ka jaqaafiyaa la dhaha balaayo ma gabadha waxaan ku iri wax ii baray, ma waxaan ku iri ii shukaanso. Sidii uu macalinkii ku hadaafay. Macalinkii waxaan kala haysanaayay tiri taleefan, ayaga war uma haayaane. Waxay tiri taleefankaasaan kala hadalaa. Kabacdiyaa waxaa lasoo ogaaday tiri inuu macalinkii isoo waco. Macalinkuna waa waaxid, waxay tiri isaguna aan aqli badnaynoo, waxay tiri laabtiisa iska xaarantaho, meel walba wuxuu leeyahay gabadhii ninka waaweynka ah diiday, gabadhii ebyan aheed anigay jeceshahay, haddaan wacaa fiiriya waa iga qabane. Ilaan waxay tiri wuuba ku faanaaba adeerkaana, ilaan wuxuu aadaayay tiri masaajidkoo kale, meelaha farmashiyaashoo kale u fadhiistaa, meelaha biibitooyinka kale, warkiiuu soo maqlaa. Kabacdii sidii hooya haddana warka ugu keenay, hooya ay wacday tiri naayaa ebyan, ninkii macalinka kuu ahayaa la hadashaayo, taleefonka qabataa miya? Carar lee taleefonka qabo. Aniga waxay tiri warkoodaba kuma jiree, ninkii sidii aan taleefon uga qabtaayay tiri. Ayadoo ninkii sidii sheekadii noogu socoto oo dhowr isbuuc ay kasoo wareegatay oo macalinkii sidii la iiga buriyey, ayaa waxaa dhacdayay tiri in hooyada ee tiri macalinkaasna kama qaban kartidoo haye aan ku iri.
Ayaa waxaa dhacdayay tiri nin asaguna dhowr iyo 20 jir ah oo waaxid waxbarashadii ka saaqiday ah oo aanan shaqaysanin inuu adeerkii intuu u yimid, gabadhaasaan rabaa, Ebyanaan rabaayo. Waa kaasaa. Adeerkii wuxuu ku yiri, Ebyan, shalay ninkaas waxay ku diida odaynimo, hadda dabcan adiga nin dhalinyaraha tahay, gabadhan way dooqyo badan tahay, inay kaa heli weysaa laga yaabaa, inay warar kale la imaataa laga yaabaa, ee hooyadeedan kuu geynaa. Waxaa ku tiraa, aniga iyo Ebyan waa soo heshiinay, intaas iyo intaasaan kusoo heshiinay, ee waxaa keensataa dadkii kuusoo dooni lahaa. Ayadana waxba looma sheegaayo. Ani waxay tiri war jira moog aan ahayay tiri, gurigayga iska joogaaye. Habeen habeenada kamid ah ninkii kalena waa u doonanahay tiri, yaani meeqa qof aan ahay tiri, oo waa uu soo diyaar garoobaa midhaa oo waa uu soo noqon doonaayo, waa soo noqonaa hou dhahay. Kii odaygii waaweynka saddex xaaslihii wiil dhalinyarahaaba iskeene. Waxaa habeen imaaday tiri laba naagood iyo wiilkan iyo nin miya adigu waaba la isoo doontay tiri, dhowr koo qofaa imaatay. Ani waa yaabanahay tiri, dadkaana xee u imaadeen aan leeyahay tiri. Naag marka waxay tiri nala degan oo gabadheeda gabar weynimo gabarnimo ku weynaatay aaba warkii islamarkii fahantayoo in ani la isoo doontay ogaatayo oo ninkan ani uuba isoo doontay. Isla markii waa ii imaatanaa, Ebyanay, war ma ogtaahee ciddaan xay ahaayeen? Adima haddana lagu soo doono, war uma haayo, orod warka soo dhuux. Warkiiyo soo dhuuxde. Hooyaday marka way aaminsantaha naagtan dariska ah, uma malaysaba in warka ani la ii keeni doone. Islaantaana ani iyo cadaweynaho gabadhaydiiaba soo taagan, tan maalin walba nimanka soo doonanaya xay tahay, ayba dhinaceeda kale ka tahaybo, ee aniga isxaan ay ii hayso maba ka ahanay tiri. Kabacdi waxaa dhacayay tiri, naagtiyaa ii imaatanaa, Ebyaney, wiilkaa aduu kusoo doontay, adiguu ku rabaa, adigaa lagu siin rabaa. Saas miyahaa? Acuudu bilaahiyow aan eriyay tiri, may aniga midaaba daraad isoo doontee, haddana kan kale isoo doonanayo maxaa waaye? Adiyaan war idinku daalinini. Wuxuu yiri, waxaan kusoo heshiinay aniga Ebyan hal garaanoo dahab ah, $300 oo arooska iyo wax lagu dhigaayo, jiif iyo wixii aan awoodana waa u dhiganaa, xaajadana waaba isku dhamaatay, inay idaa ku heshiino. Hooyaday adeerkay fartii uu qoro unbay akhridaayay tiri, aaday u aaminsan taha. Markaasay hooyaday waxay tiri, ayada maasaas kugula soo heshiisahaa? Haye waaya, waa lagu siinaa. Sidii yaab la igu baxshay tiri. Kii kalena waa maqan yahay. Anigii waxay tiri waa yaabanahay, hal garaan dahab ah iyo maxaa la dhahaa ii sheeg iyo $300 may. Aniga waxay tiri saas dhan goormaa raqiis u noqday ninkaasi, goormaa la soo heshiiye? Kabacdiyaan fakarey tiri, waxaan ku fakarayay tiri in xal kale uusan ii muuqano, hooyaday inaan la hadlo. Hooyadayaan habeen habeenada kala mida la fariistay. Waxaan eriyay tiri, hooyo, ninkaan imaaday oo aad isiisay, waxaan maqlay in ninkan uu yiri gabadhan Ebyan anaa la soo heshiiyey. Hooyo macaanto, haddaa i aaminaysid, wax aan la soo heshiiyey oo Ilaahay u abuurtay haba yaraatee ma lahan. Ani ninkan lama soo heshiinin. Hooyo macaantooy, aniga adeerkay muxuu igu nacay? Hadduu maanta aabbahay noolaa lahaa, nin la iguma qasbeen. Midda kale, gabar iga weynaa joogtay tiri oo walaashay ah oo xaafad kale jirto. Gabadha walaashayoo iga weyn nin ma lagu qasbo, ninkii ay keensataa lala sugaa. Aniga hooyo, cunada aan guriga ka cunaayo maa hooyo macaantoy adeerkan uu arki la-yahay? Hooyo, aniga ma duquube? Maxay taa waxa la sheegaya halka garaan? Ani hooyo nin lama soo heshiinin, ninkaana wax naga dhexeeya ma lahan. Hooyo, ani waxaan baranayaaye ka fiirso, ogow, aniga adigaa i dhalay, ninkan ima dhalin. Ninkan wuxuu igu nacana ma ogi, midhaahun guriga yarkaa aan guriga ka cunaayo uu arki la-yahay, meeluu cadaawadda iiga qaado ma ogi. Hooyoy, aniga ninkan lama aanan soo heshiinin, habeen maalinna lama aanan soo heshiinin. Qabo baan dareema, waxaas isugu xiraaya ila fahma. Maalinna lama aanan soo heshiinin. Marka hooyo saas ogo. Hooyaday waxay tiri waxaan kuu sheegaa, aniga war bataatanba ma rabo. Ninkan adaa la soo heshiisa, adaa la soo heshiisa, horaana waxaa u maqlaba inuu war kale kaa imaan karo. Ilaan adeerkiyaab wuxuu yiriba shalay ninkaas nagu ceebaysee, kan hadda ayadaa lasoo heshiisee, yeysa marnabaad nagu ceebaynin, caladuul waa siinaynaa maadaama ayada ay keensatay, warkeeda dhanba hagelin. Anigu waxay tiri ilaan hooyada horaab loogu soo aqriyee, meeshiiaan ku calaacalay, hooyo nin ma rabi, inaan wax bartaan rabaa hooyo, hadeeraa waxbarashadii ka daahe. Naa waxay tiri, naag waxbarashadeeda awalba waxaa u dambeeya dhari inay kariso canjeelo dubtay. Wax makuu sheegaa, meel iga fariiso, waxbarashadaada ma aqaaniye. Kabacdi waagaa igu baryay tiri, xaaladiyaa igu cakirmatee, kiina magaaladii wuxuu gashte inaa asagii u doonanahay. Anigii waxaan suubiye ma aqaan. Hooyadeena waxay igu tiri, naayaa dhegeyso.
Waxbarashadaada sii wado, wiilkan dhowr isbuucuu kusoo diyaargarooba, gurigaaga adaa joogtida, adoo joogtida haddaa rabtid wax sii barane, khalaas waaye, mar dhow ninkaasaaba nagala kaa xil wareegaayo. Aniga waagiyaa igu bariyay tiri, aadaan u murugooday tiri. Markii dambe waxaan go-aansadayay tiri horta qol inaanan kasoo bixin xilliga aan iskuulka, ma iskuulkan wuuba furan yahay tiri, yacni wuu xiran yahay, mar dhowaa la furi rabaa, inta iskuulka laga furayo inaan gurigayga isaga jiro. Aaw macalinkiina laakiin waan la sheekaystaa tiri, wuu soo wacaa. Aaw macalin waxay tiri hooyaday waxay u hanjabtay hooyadiis oo waxay tiri wiilkaaga aniga gabadha wax ii baraa iri ii shukaansamaa dhahay, wiilkaaga iga cisho. Hooyadiis iyo hooyadayaa sida isku dagaalee tiri. Kabacdi macalinkii wuxuu bilaabay inuu xaafadii meesha uu soo marayay uusan soo marin gadaal ka soo maro, anigana sidii iskula sheekaysano. Markii dambe waxaan go-aansaday tiri walaalkay weyn oo curadkii reerka ahaa wuxuu kasoo wareegsaday tiri uu ka yimid magaalada Muqdisho oo inta usoo wareegsaday tiri. Kabacdi waxaa dhacayay tiri markuu walaalkay soo wareegsaday ayaan waxaan go-aansaday tiri guriga walaalkay inaan aado. Markaan go-aansaday tiri guriga walaalkay inaan aado ayaa waxaa dhacday tiri horta walaalkay in badan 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 wuxuu maqlaya tiri in maxaa la dhahaa ii sheeg ninkan adeera iyo cadaadiyo i rafaadiyo silac iyo buuq maxaa la dhahaa mar walba uu igu haayo. Kabacdi anigu is-su-aalay, anigana waxay tiri mar walba uu is-su-aalo waa aan ka meemeeraa. Adi markii dambe waxaa dhacayay tiri guriga walaalkayaan u wareegsaday. Gurigii walaalkay markaan u wareegsadayay tiri oo aan muddo gurigii walaalkay xoogaa aan badnayn joogo oo ninkaana uu beri ama beri dambe diyaar soo noqo rabo oo ay dhowdahaba midhaa xilligii uu imaan rabay ayaa waxaa dhacdayay tiri gabar in aan sheekadii la wadaagay oo walaalkay gabadha uu qaba la dhalato oo naag weyn ah. Kabacdi waxaa dhacday tiri horta intaana soo wareeganay tiri oo guriga walaalkayba aan imaaninoo sheekadaas qorsheynaayo ayaa waxaa dhacday tiri habeen habeenada kamid ah walaalkayaa gurigeenii imaaday, adeerkayo ciil badan u qabaa. Marka hadalladu ku tuurtuuray tiri, hadalla markuu ku tuurtuuray ayaa waxaa dhacay tiri in adeerkay hooyadaya horta walaalkaya wuxuu yiri tiri waxaan kabta aan gashanaha kama aqaano, waxaan yani wuu yasay tiri hadalla yasitaanu dhehe. Kabacdi adeerkay wuu xanaaqo, hooyadayo istusaaye, wuxuu bilaabay inuu walaalkay ku hadaladii ku celceliye walaalkay bahal gambara oo waxay tiri kusoo haatiyey. Horta gambarkii walaashay ku dhacay tiri. Gabadhaana qisada waa aan ka iloobo, waa gabadha aabaheed inta uu dhalay ugu yar, walaashay ku dhacay tiri. Kabacdi walaalkay waa uu cararay tiri, wuxuu u cararaa ileen waxbuuba maagan yahaba, banaanku uu cararay tiri. Adeerkii waa ka daba carare ileen waxay tiri walaalkay wuxuu soo qorshaystay adeerkan inuu dilo oo taariikh u dhigo. Markuu adeerkii wiilkii burso maage waxaa meel luuqa uga soo baxday tiri walaalkay sodohdiis oo waxay tiri uul weyn wadata aasay adeer la kortay tiri bawdhee bawdhee. Kabacdi waxay tiri markay labadoodiiba miirka u toosiyeen oo jawguna mugdi yahay oo adeerna sidii loo dilaayo uu wareeray, anigina waxay tiri aan ka daba cararo aan fiirayo sidii adeer loo dilaayo oo hooyana ay wareersan tahayoo jiha ay u carartay iyo jiha laga jira ay garan weysay, ayaa mar qora jawgii oo dhan dagaal nooc kalaa isku bedelay. Kabacdi maxaa xigay? La soco qaybta saddexaad.